Waxaan la soo wareegnay shaqaalihii iyo qalabka intaa lagu rakibay, oo qalabkan wuxuu ka yimid UN-ka ayaa waxay rabeen horta qalabkan UN-ka soo iibsaday hawada aan kula soo wareegnay. 2016kii ayay waxay markab wuxuu u socday Rome uu ka yimid, qalabka laga soo iibiyey, wuxuu u socday Nairobi oo qalabka lagu rakibi lahaa. Qalabkaas haddii Nairobi uu lagu rakibi lahaa, hawadu sidaanay noogu sahlanaatee nooguma sahlanaatee.
Watahay daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaanu halkan in la wadaagnay mowduuc aad iyo aad u farxad leh, islamar ahaantana xambaarsan, daawadayaal, farxad aad weyn, kaasoo ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay dabayaaqada bisha Disembar ay dib u soo celin doonto, islamar ahaantana dib u howlgelin doonto diyaaradii weyneed ee Somalia Airline. Somalia Airline, daawadayaal, waa qabkii iyo miisaankii shacabka Soomaaliya, islamar ahaantana waxay ahayd astaan ka turjumaysa jiritaanka dowlad iyo ummad iswata oo mid ah. Haddaba daawadayaal, sa la socotaan arrimaha duulista hawada ee Soomaaliya iyo qaababkii loo soo celiyey markii ay Nairobi ay dabcan laga maamuli jiray, waxaa laga yaabaa qaarkiin intiina badan inayna war ka haynin. Maxaad ka ogtahay, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya haatan jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ahaa aabaha ka dambeeyey in qalabka maanta magaalada Muqdisho ku rakiban in dowladda ay la wadaagto ee la soo wareegto? Ma ogtahay in si khiyaano ah oo aan dabcan aad iyo aad yani taxadir badan uu ka muuqdo in qalabka maanta magaalada Muqdisho ku rakiban inay dowladda federaalka Soomaaliya ula soo wareegtay, taasina ay keentay guusha ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa gacanta ugu dhigto qalab xitaa wadamada dariska aan isticmaalin, islamar ahaantana ugu dambeyn u saamaxday inay gacanta mar kale dib ugu dhigto in ay dabcan maamulkii hawada Soomaaliya gacanta lagu qabto? Haddaba daawadayaal, arrimaha waxaa inoo sharaxi doonaa wasiir dowlaha, wasiirka waxaan ka wadaa agaasimaha guud ee duulista hawada Soomaaliya. Dabcan dhanka kale, daawadayaal, waxaa la qorsheynayaa oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ee Laascaanood iyo Buuhoodle, daawadayaal, ka taagtay laliska loogu hago diyaaradaha caalamiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somalia Airline oo bartamaha bisha December, daawadayaal, iyadana insha Allah biidnillahi kariim si weyn looga warsugayo. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey iyo sidoo kale arrintan oo haatan caalamka oo dhan saxaafadeedii ay hadal hayso ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa, iyo arrimo kaloo muhiima oo la rabo qof kastoo shacabka Soomaaliyeed inuu fahmo, iyo sidoo kale xaaladaha u dambeeyey ee dabcan duulista hawada Soomaaliya ay haatan marxaladihii dee u dambeeyey ee haatan ku jirto, iyo sidoo kale daawadayaal waxyaalaha u qabsoomay iyo waxyaalaha haatan la sugayo in ay dabayaaqada bishan, daawadayaal, u qabsoomaan duulista hawada ee hay'adda duulista hawada ee Soomaaliyeed ayaan muuqaalkan inuu kala wadaagi doonaa. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, warka farxadda leh waxa weeyaan in diyaaradii Somalia Airline la hubiyey lana xaqiijiyay, sida ay tabisay saxaafadda gudaha iyo sidoo kale tabeesha caalamka, ta waxaan ka wadaa taa caalamka oo dhan, in bisha December bartankeeda ama dabayaaqadeeda diyaaradii Somalia Airline ay dib, daawadayaal, u bilaabi doonto safaradeedii ay ugu kala gooshi jirtay wadamada dariska iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, saan horeynu ku sheegnay, laba diyaaradood oo A320 ah ayaa lagu bilaabi doonaa, waxaana la sheegay in haatan la diyaariyey. Xalfadii ugu quruxda badnayd ayaynu sugi doonaa bishan soo socota in lagu qabto magaalada Muqdisho, waana warkii ugu farxadda badnaa ee shacabka Soomaaliyeed in badan ay sugayeen, islamar ahaantana ay ka dhur sugayeen. Sidoo kale daawadayaal, arrintan xafiiska duulista hawada Soomaaliya waa laga xaqiijiyey, sidoo kale kambaniyadii arrintan way xaqiijiyeen, waxaana la sheegay inay tani tahay dabcan achievementigii ama guushii ugu weyneyd ee dowladda Soomaaliyeed ay ku tallaabsato. Haddaba daawadayaal, dhanka kale Laascaanood iyo Buuhoodle waxaa laga taagay iyagana, daawadayaal, laliska lagu hago diyaaradaha caalamiga iyo sidoo kaleeta Soomaaliya Airline intaba oo bartamaha bishan, daawadaysan horeynu ku sheegnay, bilaaman doonta. Daawadayaal, haddaba sala socotaan, waxaa jira nin dhalinyaraa, nin odaya dabcan, yaana dhalinyaro odhanin, waa dhalinyaro cuslaata weeyaan, oo haatan agaasimaha hay'adda duulista hawada, waana nin intaasoo muddadii ka badan 30 sano ku dhowaad ayuu khibrad dhinaca duulista hawada u lahaa. Daawadayaal, ninkan wuxuu dabcan ka hadlay arrimo muhiima waraysi uu kala hore bixiyey. Balse ma og tahay, daawadayaal, adigaagan isweydiinaya, saa la socotid Soomaaliya in ay la soo wareegto arrimaha maamulka hawada, waxaa laga yaabaa Soomaali fara badan inaanay aqoon lahayn qaabkii loola soo wareegay. Balse daawada, saad la socotid, shaqooyinka qaranka Soomaaliyeed loo hayo inta badan maaha kuwa social media yaala, waa kuwa inaga qarsoon, inta badana lagama hadlo. Waxaa kaliya oo laga hadlaa marka ay timaado xaalad ku habboon oo lagaga hadli karo. Daawadaas, ma ogtahay in madaxweynaha haatan talada dalka haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ahaa aabihii ka dambeeyey In qalabka casriga ee xitaa Afrikada kale aan laga isticmaalin ee maanta isticmaasho hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed ee lagu hago diyaaradaha korkeena maraya, in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa aabaha ka dambeeyey in Soomaaliya la keeno? Ma og tahay se inay khiyaano sameeyeen oo la yidhi qalabkaas oo loo soo wado Nairobi oo la doonayo in Nairobi lagu farsameeyo, oo haddii ay dhici lahayd in Nairobi lagu farsameeyo ay Soomaaliya adkaan lahayd inay qalabkaa inta la furfuro Muqdisho la geeyo? Ma ogtahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi markuu ka war helay markabkii siday qalabkii casriga ahaa ee Yurubta laga keenay inuu yidhi: "Waxaan rabnaa maadaama qalabkii hawada Soomaaliya lagu maamulayo inaan fiirino ee waxaan rabnaa transit ahaan in magaalada Muqdisho loo soo mariyo"? Markii transitigii lasoo mariyeyna, saddexdii container ee qalabkaasi ay ku jireen si toosa ay dowladda ula wareegtay oo tidhi: "Meeshan ayaa looga baahan yahay, Nairobi maaha meesha looga baahan yahay." Saasna ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wadaagtay. Taasina ay keentay in Soomaaliya ay dib uula soo wareegto maamulitaanka hawadeeda iyo sidoo kale arrimaha aviationka Soomaaliya ku saabsan. Taasina ay haatan keentay inay Soomaaliya u sahashay in diyaaradeedii ay dib u soo ceshato, isla mar ahaantana adduunyada qarashaadka iyo diyaaradaha korkeena maraya dhammaantood qarashaadkeeda ay ku dhacaan akoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mase og tahay, daawadayaal, in wax fara badan iyo isbaarooyin fara badan loo dhigtay arrimaha aviationka Soomaaliya, xitaa mar la doonaya in la kala qayqaybiyo, isla mar ahaantana wadamada deriska loo kala qaybiyo, balse arrintaa iyada ahayd ay dowladdu ka hortagtay? Isla mar ahaantana, daawadayaal, dowladii weliba tii Farmaajo iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud labadaba ay qayb ay dabcan ay ka geysteen gacan weyn, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu talada mar kale kusoo laabtay uu isaguna si toosa usoo wareejiyay, isla mar ahaantana dowladeena iyo hawada maamulitaanka hawadeena dabcan uu ka dhigay class A. Markii hore, daawadayaal, iyadoo aan classka loo dhaweyn, haddana haatan class A intuu ka dhigay, isla mar ahaantana haatan ay Soomaaliya fully operational ay hawadeeda iyo nidaamkeeda u tahay. Haddaba daawad, waxaa laga yaabaa waxyaalaha ka socda Soomaaliya, sidoo kale arrimaha systemka dowladnimada, inaynan wax badan ka fahansanayn, isla mar ahaantana aan ahayn oo keliya inta social mediaha oo keliya lasoo bandhigo, balse ay jiraan howlo qaran oo socda gudahana ka socda, balse inta badan aanay dadka ogeyn. Muuqaalkan ayaa kaga bogan doontaan, daawadayaal. Waxayna la wadaagi doonaa agaasimaha duulista hawada Soomaaliya. Waa nin aada iyo aad khibrad weyn u leh, islamar ahaantana lagu tiriyo shakhsiyaadka farakutiriska ee wax weyn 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 ka qabtay arrimaha aviationka Soomaaliya. Ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Adaas yaabi doone. Daawasho wanaagsan.
Wasiir, waa mahadsantihiin. 4tii sano, 2022dii marka laga soo bilaabo, annaga horta waxaan sameynay airspace. Marka lasoo wareegina, qalabaa kula soo wareegay. Qalabkaas wuxuu u dhigmay lacagta aan soo saarno oo basic-ga. Marka waxaan sameynay qalabkii upgrade aan ku sameynay. Waxaan sameynay signal boostera waddanka o dhan ugu rakibnay: Boosaaso, Laascaanood, Garawe, maaragtay, Dhuusamareeb oo hadda dhamaynay, Muqdisho kiisoo main station ku yaalo, Kismaayo, Baydhaba hadda ku soconaa hadduu la yiraa. Marka total coverage waxayna siinaysaa airspace-ka inta ah beriga. Airspace-keenuna 60% waa bad. Marka dhinaca badda u jeesan rabnaa. Garacad ayaa noo soo socda, insha Allahu tacaala. Airspacekeeni markaan waxaas rakibnay, shaqaalihii tababarnay, upgrade ku dhacay oo class A. Marka lacag fiican ayaana dowladda uga soo xaroonaysa, sumcad badan, diyuurado badanaa kusoo dhiiraday waddankao dhan. Waxaa noogu rakiban daadadkan iyo hay-adda masiibooyinka qaranka datada ay isticmaasho. Hay-adda duulista waxaa rakiban automated weather station oo maarata waddankoo dhan datadiisa intaa ka maamulnaa. Haddii dhibic roob ay ka da'ayso Buuhoodle kale, inta centimeter dhulka gashay iyo waa haynaa. Marka haddii daad dhacaayo kale waa kasii digi karnaa. Somali Airlines waxay maraysaa final stage, insha Allah. Flightda ugu horeeya waxaan u malaynaa mid September inay bilaaban doonaan this year, insha Allah. Noo bilaaban, waa dhamaynay shaqadeeda, insha Allah tacaala. Hada Somali Airlines. Marka adaa umahadsantiin, wasiir. Waxaan la soo wareegnay shaqaalihii iyo qalabka intaa lagu rakibay, oo qalabkan wuxuu ka yimid UN-ka ayaa waxay rabeen horta qalabkan UN-ka soo iibsaday hawada aan kula soo wareegnay. 2016kii ayay waxay markab wuxuu u socday Rome uu ka yimid, qalabka laga soo iibiyey, wuxuu u socday Nairobi oo qalabka lagu rakibi lahaa. Qalabkaas haddii Nairobi uu lagu rakibi lahaa, hawadu sidaanay noogu sahlanaatee nooguma sahlanaatee.
Si loo soo furfuro adkaan lahayd.
Waa adkaan lahayd, because qalab casriya haddii la rakibo oo communication wax walba ay hagaagaan, qabasha aysan jirin, then waxa waaye wax loo wareejiyaa ma jiraan. Soomaaliyana weli xoogaha suuxdintii ay tartiib tartiib soo baxaysay.
See loogu soo leexiyey marka arrintaas?
Waxaa dhacday marka qalabkii madaxweynaha Soomaaliya oo hadda jooga ayaa markaas madaxweynaha wuxuu codsaday Wasiirkii markaas jiraa u sheegay, brief gareeyey. Marka wuxuu yidhi, qalabka Soomaaliya lacagteeda ma laga soo bixinayo? Haa. Waxaan rabnaa, uu yidhi, inaan si aan u aragno in uu soo maro, transit ku noqdo Muqdisho. Markuu Muqdisho transit ku noqdo, hala soo dejiyaa layidhi. Markab dushiis wax laguma fiiri karee. Markii la dejiyo, dhulka la keenana, koofiya castii madaxtooyada lasoo wareegtay qalabkii. Sidii loo soo waday, ani halkaasaan taagnaa, parkingkaan dhex taagnaa. Terminalkii duq ahay oo la isticmaali jiro hadda la deectiray, saddex container ahayn meesha la dhigay. Furayana waxa loo geeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qalabka aan wax ku bilowno horta halkaasuu ka yimid. Marka qalabkii oo containerada noogu jiray, markaan anagu wax inta isku ridnay, dhowr ninoo hawada u xil saarnaa soo celinteeda ayaan ka mid ahaa. Markaan procedurekii iyo road mapkii loo mari lahay soo celinteeda iyo waxa isbedelaya iyo shaqaalaha meeshay ka imaanayaan markaa isku dubaridnay, qalabkaas waxaan dhahnay waxay noogu jiraan storeka oo qalabkii waa kan. Dhismahana xilligaasaa la dhisay markaas oo hadda qalab ku rakiban yahay. Soo waxbaa noo bilownaa, tii baan ku dul dhisnay, alxamdulilaahi. Markaa shaqaalihiaan la soo wareegnay, qalabkii aan rakibnay, shirkad Talyaaniga keennay, qalabkii la rakibay. Markii la rakibay oo qalabkii test uu bilaabay, ICAO-yaan la xiriirna. Waxaan u baahanaa dhahnay intaasoo shaqaalaha si ay test u sameeyaan. Shaqaalihii halkana la keenay, testigay bilaabeen. Markay bilaabeen, ICAO waxaan kula heshiinay marka saacado kooban Muqdisho ha shaqayso, inta kalena Nairobi ha shaqayso.
Nairobi marka weli kii hore ayaa
Nairobi ka hore yaal, qalabka hore duqa ayaa yaal.
ayaa
Annaga qalab casrisan, laakiin annagii layskuma keen halayn karo. Waa qalab hadda la rakibay, xataa wuu fail garoobi karaa. Marka nalama dhigi karo la wareega wixiina. Saacadaan ku bilownay. Saacadihii markay successful noqdeen, guul ku dhammaadeen, haddana waxaan dhahnay, okay, habeenkii xagga shaqeeya, maalintii intaa shaqaynaysa. So wixii waa isku Muqdisho, pilotku Muqdisho maqlayaa oo magaca Nairobi cid isticmaalaysa ma jirto. Xataa Nairobi waxaan isticmaalayna magaca Muqdisho. So airspaceka waxaa la yidhaha Muqdisho Flight Information Region, magacaasuu leeyahay.
Sidiisaba Soomaaliya.
Sidiisaba Soomaaliya oo dhan meel kale wax ku hadli karaa ma
Xitaa markay diyaaradda ka degaysa Boosaaso?
Meeshii doontaa ka degto.
Maxaa la yidhahdaa?
Muqdisho Flight Information Region ay kusoo duulee, then markay deganayso towerkaas specifica garoonkii deganayso ay la hadlaysaa. Marka xaggana Muqdishaa lagu hadlayay, xaggana Muqdishaa lagu hadlayay. So raadiya signalkiisuna meeluu ka imaana pilotku ma yaqaan. So isbedelkan labada meelood laga kala wado pilotku ma dareensana, laakiin wuxuu dareemayaa qualityga qalabka la isticmaalayo. Markii daytimeka Muqdisho ay shaqaynayso, qalab quality in la isticmaalayo uu arkaya, because raadiyaal aan Nairobi suurtagal ka ahayn oo clear ayaa Muqdisho isticmaalaysay oo VHF loo yaqaan. Waa kan hadda airspace upgrade aan ku samaynay. Marka habeen iyo maalin saa ugu wadnay, haddana waxaa la yidhi Nairobi ha shidnaato, shaqaaluhu ha fadhiyaan, hot standby wax loo yaqaan. Raadiyaashu way ku shidan yihiin, shaqaalihii way dul fadhiyaan, shaqadii ku jiraan, laakiin ma taabanayaan raadiyaha. Transmissionka iyo receiverka iyo waxa dhan wuxuu ka socdaa Muqdisho oo shaqaalihii shaqadii wadda, laakiin Nairobi dul joogta bisay ku haysaa. Bil iyo xoogaa intaas ku jirnay. Markii happy lagu noqday, ICAO happy noqday, 18-kii January 2018-kii ayaa la yidhi stationka Nairobi Muqdisho sida ay u shaqaynayso waa ku faraxsannahay, waa ku qanacsannahay, shaqada way wadi karaan. Soo stationka Nairobi demi. 6 saaco habeennimo 18-kii January oo Juun, 18-kii Juun 2018-kii ayaa Nairobi la damiyey, Muqdishona full ula wareegtay markaas.
Dawada intaas ayaan kusoo gabagabanaya wixii arrimahan kusoo kordhana. Halkan isha ku haysaan mar walba, halkan uga heshid xogaha ku saabsan arrimahan aan haatan ka hadlayno iyo sidoo kale dhacdooyinka sida maalinaha uga dhaca hareeraha iyo dunidan inagu xiran. Anoo Sid Beytan nala socodsiin, halkaa kala socotin Halaxsi Media Network. Haddaad halkan hore noola joogtay, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noola garsadoo muuqaalkan sii sheegarinayso meel fog ku gaadho. Tanintan tominteena meel labaad ugu kulmi doonaano. Sid Beyt wayna kaga tegaya nabadgelyo.